Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka. Xogihii ugu dambeeyey dad Oromo ah oo lagu laayay magaalada Beled Xaawo oo qaarkood dhimasho iyo dhaawacba la kulmay ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa, iyo falkan cidda ka dambeysa oo tuhun xooggan durbadiiba uu hareeyey xilli Soomaaliya iyo Itoobiya safaaradaha ay kala rarteen oo xiisadda meel xooggan ay taagan tahay, gacanka hadalna laga cabsi qabo inay isku beddesho ayay arrintan dhacday. Xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan barteen aad ka daawanayso, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Isniin, taariikhdu ay ku astaysan tahay 5ta bisha Februaayo 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah, magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo xalay waxaa ka dhacday dhacdo anfariir leh kadib markii mar qura la wada laayay dad ka soo jeeda qoomiyadda Oromada oo degnaa xaafad ka mid ah magaaladaasi. Dabley hubaysan ayaa nafta dhaafiyey 8 ruux oo Oromo ah oo dadka deegaanka si weyn ay u garan yaqaaneen, islamarkaana ka mid ahaa dadka ka xamaasha magaalada Beled Xaawo. Waxaana la sheegay in dhaawacyo ay soo gaareen 7 kale. Waxay u badan yihiin dad isku qoys ah dadka waxyeelada ay soo gaartay, waxaana si gaar ahaaneed loogu bartilmaameedsaday xaafadii ay kaga sugnaayeen magaalada Beled Xaawo. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegay in dadkii dhaawacyada qabay loo kala qaaday cisbitaalada ku dhow dhinaca Mandheera iyo weliba dhinaca Doolow si xaaladooda caafimaad wax looga qabto, iyadoo la sheegay dableydii falkan geystay in ay durbadiiba goobta ka baxsadeen oo ay duleedka magaalada u carareen. Ilaa iyo iminka wararka isa soo taraya waxay sheegayaan in arrintan Al-Shabaab ay ka dambeeyaan, halka dadka qaar ay leeyihiin Al-Shabaab kama dambeeyaan ee falkan waxaa ka dambeeya dad Al-Shabaab aan ahayn oo dhibaato kala wada, islamarkaana doonaya in ay ka faa'iidaystaan xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexaysa. Waxaa falkan uu ku soo aaday xilli dhowaan midi lagu dilay gabar ka soo jeeda qoomiyadda Oromada oo ku sugnayd magaalo ka mid ah magaalooyinka Galmudug, islamarkaana arrintaasi ay dad badan aada uga xumaadeen. Waxaana Oromada oo intooda badan muslimiina ay yihiin kuwa ka shaqaysta deegaanada dhacaxadka Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan xuduud beenaadkan dowlad deegaanka Soomaalida saaran ayay inta badan ka shaqaystaan. Dhinaca Mandheero way ku sugan yihiin oo way ka shaqaystaan. Marka galabkii ay yimaadaanna habeenkii ayay ka tagaan, ama subaxdii marka ay yimaadaan habeenkii waxay dib ugu laabtaan deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Subaxdii way yimaadaan, halkanna habeenkii badanaa ma seexdaan. Inkastoo hadda ay bilaabeen inay seexdaan, haddana arrintan waxa ay ku soo aaday xilli dadka ay aada uga argagaxeen tallaabada ay qaadeen kooxahan hubaysan oo la tilmaamay in ay muujinayaan nacayb iyo in dad Soomaaliyeed lagu layn karo deegaanada Itoobiya, maadaama falalka noocan oo kale ah nacayb gooni ah uu abuuri karo. Dad Soomaaliyeed oo baraha bulshada isticmaala ayaa qorshahan taageerayay daawadayaal, islamarkaana muujinayay inay aada ugu faraxsan yihiin inay maqlaan Oromo lagu laayay dalkooda, iyaga oo leh maxay naga soo doonayaan baddeenaba, iyaga ayaa hunguriyeynaya oo wiilkooda Abiy Axmed ayaa hunguriyeynaya. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in Abiy Axmed haddii tallaabadan uu maqlo uu qaadi karo tallaabo kale oo la xiriirta in militarigiisa ay laayaan dad badan oo Soomaaliyeed. Laamaha ammaanka magaalada Beled Xaawo ama guud ahaanba Jubbaland wax war ah kama soo bixin, laakiin waxaa la filayaa in ay war ka soo saaraan sida ay wax u dhaceen. Haddaba daawadayaal, Oromada aad bay u soo galeen Soomaaliya 10kii sano aynu kasoo gudubnay. Kasoo bilow deegaanada maamulka Somaliland, deegaanada maamulka Puntland, Galmudug oo hadda ay kusii xoogeysanayaan. Waxaana la filayaa in Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ay ku xoogeysan doonaan 10ka sano eena soo aadan. Dadka marka ay soo galaan magaalada waa dad xamaalanaya, qaarkood way dawarsadaan ama way tugsadaan, islamarkaana nambaro dad Soomaali ah magacyadooda lagu soo diiwaan geliyay ayaa loo soo dhiibaa. Dadka Soomaalida ah ayay ku dhacaan lacagaha, kadibna marka uu gabalka dhaco lacag yar ayaa loo celiyaa. Qaarna waa xoogsato, guryaha ayay dhisaan, shaqooyinka kale ee muhiimku ah bulshada ayay qabtaan. Waxay camirtaan xeryo barakac oo ay ugu talagaleen in ay noloshooda ku maareeyaan, maadaama guryaha qaaliga aysan degi karin oo aysan noloshooda ku maareyn karin. Waxaa sidoo kale daawadayaal ay inta badan Oromadu sameeyaan in isdhexgalka bulshada ay aada ugu faafaan, oo la arko gabar Oromo ah oo la haasaawaysa wiil Soomaali ah ama wiil Soomaali ah oo la haasaabaya gabar Oromo ah.
Waxayna doonayaan in arrintan caadi laga dhigo oo isdhexgalka uu noqdo mid caadi ah. Haddaba Oromadan ayaa ayaga aaminsan inaysan wax siyaasad ah shaqo ku lahayn, oo Etoobiyaannimo marka laga soo tago iyagu ay Soomaalida u arkaan in walaalo ay yihiin, islamarkaana cid kasta oo ka shaqaynaysa fashilinta isku soo dhowaanshiyaha labada dhinac ay u arkaan dad dana gaara leh. Haddaba marka aynu eegno, daawadayaal, Oromadan kusii badanaysa Soomaaliya, dad badan ayaa walaac ka muujinaya oo aaminsan haddii Oromadan 20-ka sano ee soo socota sidaan looga sii aamuso oo aan la raafin oo dalkooda aan lagu celinin, in Oromo ay qabsan doonto magaalooyin dhowr ah. Soomaalida tiradooda aad bay u yartahay, daawadayaal, marka xaqiiqda laga hadlo, sababtoo ah magaalada Puntland ugu weyn meeqa ku noolaan karta? Aan dhahno 500,000 oo qofa ku nool ama 600,000 oo qofa ku nool, half million qof. Haddii ay yimaadaan 300,000 oo Oromo ah ama 200,000 oo Oromo ah oo halkaas ay degaan oo 10 sano ay degnaadaan, caruur ay ku dhalaan, caruurtooda waxbarasho ay u diraan, caruurtooda halkaas ay kusii guursadaan, maxaa dhici doona? Meelaha adduunyada laga fiiriya marka waxay tahay qofka meesha ku dhashay wuxuu xaq u yeelanayaa deegaanka in uu ka faa'iideysto khayraadkiisa, sida waxbarashadii, sida waxyaabaha nolosha aas-aasiga u ah, oo qofkan afka Soomaaligana uu kula yaqaanaa. Dee Soomaalina waa Soomaali. Qofka afka Soomaaliya markuu ku hadlayo waa lasoo dhaweeyaa, cid ceerinaysana ma jirto marka laga reebo isfaquuqa yaryar ee Soomaalida ku dhex jira. Sidoo kale Somaliland dhowr jeer ayay raaftay Oromada, laakiin markii la raafaba bil iyo 2 bilood kadib way soo laabtaan, halkoodii ayayna bays ka dhigtaan. Haddaba Oromadan aad arkayso, daawade, waa Oromo aad moodo in ay kusoo tashteen in Soomaaliya qabashadeeda ay hordhac u noqdaan, sababtoo ah qabiiladii Soomaalida ayay kala barteen, shaqooyinkii Soomaalida ay qabsan lahaayeen iyaga ayaa qabsada. Soomaalida maba u diyaar ah shaqooyinka noocaas oo kalea intooda badan, laakiin dad ayaa bariis ka raadiya oo ku qasban inay ka shaqaystaan, laakiin iyaga ayaa hor istaaga. Haddaba falkan ka dhacay magaalada Beled Xaawo, daawadayaal, waxaa laga cabsi qabaa in uu sababo xaalado culculus oo salka ku haya khilaafkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Etoobiya, sababtoo ah Soomaaliya iyo Etoobiya khilaafka u dhexeeyey wuxuu ahaa, daawadayaal, khilaaf badda ku saabsanaa oo mid diblomaasiyadeed iyo mid siyaasadeed isku bedelay, oo Etoobiya lagu jebiyey diblomaasiyad ahaan. Marka Etoobiya iyadoo jabkaas uu gaaray, haddii loo sii sheego in qaar ka mid a muwaadiniinteeda Soomaaliya lagu dilay, iyaguna waxaa laga cabsi qabaa tallaabo kale inay qaadaan. Ilaahay hanaga qabtee. Haddaba maamulka Beled Xaawo ayaa warbaahintu ay ka warsugayaan in ay faahfaahin ka bixiyaan sida ay wax u dhaceen, iyadoo falkan uu dhacay xalay saqdii dhexe oo dadka intooda badan ay hurdeen, laakiin xaafadaha magaalada ay ka kooban tahay ayaa la xaqiijiyey inteeda badan in laga maqlayey rasaasta ay adeegsanayeen kooxdii weerarka soo qaaday, oo dadka qaar ay leeyihiin oo Al-Shabaab, dadka qaarna ay leeyihiin Al-Shabaab ma aha ee waa dad Al-Shabaab aan waxba ka duwneyn oo xiisad gooni ah abuuraya. Haddaba Beled Xaawo waa magaalo ammaan ah oo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana amnigeeda aada loo sugay. Laakiin falkan laamaha ammaanka maxay u ogaan waayeen in weeraradan la qorsheynayo? Ciidamo nabad sugidda ayaa jooga, booliis ayaa jooga, military ayaa jooga, oo qaarkood la geeyey xilligii uu joogay xafiiska madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xaaladahaas oo idil, daawadayaal, waxay abuurayaan tuhunno aada u xoogan, laakiin laamaha ammaanka iyaga ayaa laga warsugaya. Fariintan ma u noqon kartaa Oromada in ay isaga baxaan Soomaaliya, mise weli waxay kusii adkeynsan doonaan wadankan khayraadka ee barwaaqada ah ee dhaqaalaha la iska haysto ee dadkiisu dagaaladu ay la qabsadeen, taajiriinna ay yihiin, inay kusii dhex noolaadaan oo noloshooda ay ku maareeyaan, iyadoo dadka qaar dhaqankii Soomaaliya ay fahmeen ama Soomaalida ay fahmeen, oo qofka Oromada iyo qofka Soomaaliya aad ku kala fahmaysa lahjadaha iyo sida u jajabsanaya luuqadda oo keliya, laakiin waxba aysan ku kala duwneyn, maxaa yeelay Oromada aad bay ugu egyihiin qaarkood Soomaalida. Haddaba xaaladaas ayaa jirta, daawadayaal. Adigu maxay kuula tahay weerarkan lagu qaaday Oromada ee sideedda qofood lagu dilay, toddobada kalena lagu dhaawacay, ee ka dhacay xalay saqdii dhexe magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee dhacda xadka Soomaaliya iyo Kenya, una dhow magaalada Mandheera? Qaybta commentiga fikirkaaga ayaad noogu reebi kartaa, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.